Kuwani waa jabhadda ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada ee Fano oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u karkariyey ciidamada dowladda Itoobiya. Fano waxa ay la soo baxeen cudud aan horey loo arag. Waxa ay bilaabeen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey dagaal fadhigii u diiday ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dagaal halkii ay ku nastaanba dab la surayay, ugu dambeynna sababtay inay qabsadaan mid ka mid a xeryihii ugu muhiimsanaa ciidamada Itoobiya ee ay ku lahaayeen waqooyiga gobolkaasi Wollo. Jamhadda Fano ayaa sheegtay guulo dagaal oo soo degdegay kadib dagaallo isdaba joog ah oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo oo weeraradooda ku ballaariyey gobollo badan oo deegaankaasi Amxaarada ah. Waxa ay sheegteen inay dileen boqolaal ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya, qabsadeen hub culus oo qoryo waaweyn ay ku jiraan, gaadiid dagaal kama marna, gaadiid sahay u siday ciidanka la mid, halka ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis dagaal oo ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada. Saaka ilaa iyo caawa waxa uu dagaal xoogani ka socday agagaarka magaalada Waldiya ee xarunta gobolkaasi Wollo, halkaas oo ay jamhaddu culays badan soo saartay, walow warar hordhaca ay sheegayaan in kooxda ay gudaha u gashay magaalada, balse ma aysan sheegan Fano, dowladduna kama hadal inay ka soo baxeen magaaladaasi Waldiya. Waase warbixinno ay inta badan baahinayaan Amxaarada aadka u taageersan jamhaddaasi Fano. Sidoo kale magaalooyinka Qobo iyo Lalibela ayay culays badan saareen kooxdu, kuwaasoo hub culus ku garaacayay tuulooyin dhowr ah oo u dhow dhow magaalooyinkaas. Dowladda Itoobiya oo la amakaagsan weeraradan ay Faano soo qaaday ayaa su'aal ku goday halkaas, iyadoo u muuqata in waxaan ay la dagaalamayaanba yihiin ciidamadii Eritrea oo dareeskii Amxaarada soo xirtay kana barbar dagaalamaya jamhadda Faano. Walow wariyaal iyo aktifiistayaal dacaayado u fidiya xisbiga Barwaaqo ay ku doodayeen in dagaalkani ay qayb ka ahaayeen ciidamada Eritrea, sidoo kalena ay howlgelinayeen ciidamada saraakiil badan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF, kuwaa oo si toosa ugu biiray ayay leeyihiin dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Mase jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwa Tigray ah ay ku jireen dagaaladii ugu dambeeyey, balse dowladdu tuhunno badan ayay arrintaasi ka muujisay. Kooxda Fano horey loogama baran in gaadiidka dagaal ee ciidamada Itoobiya marka ay gacanta ku dhigaan inay ku dhex wataan gudaha gobolkaasi Amxaarada oo ay isticmaalaan, maadaama dagaalkooda isaga badnaa dagaal gorille ay hadba buuro ka soo qaadayeen, gaadiidkaasna aanay ku dhex wadan karin buuraha waaweyn iyo qararka. Waxa ay dab qabadsiin jireen gaari kastoo ay ka qabsadaan ciidamada milatariga, iyagoo wixii fudud ee u qaadmi karana horey u qaadanayay, wixii ku cuslaadana dab qabadsiinayay. Balse hadda gaadiidkii ay ka furteen xeradii waqooyiga Wollo dhammaantiisba waa ay kaxaysteen, lamana oga halkaa ay ku kaxaysan doonaan ama kaga dagaalami doonaan, taasoo tuhunka Eritrea ee ku lug lahaanshiyaha dagaalkani bannaanka u soo saartay. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la arkayay iyaga oo gaaf wareegaya gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaanna gobollada ay dagaalada xooggani ku soo qaadeen jabhadda, waxaana meelaha qaarkiis ay ka geysanayeen duqaymo culus iyagoo burburinaya kooxda. Muuqaallo ay soo bandhigeen kooxda Fano ayay ku sheegeen in diyaaradaha iswada ee Itoobiya ay duqeymo xooggan ka geysteen waqooyiga Wollo, iyaga oo dad rayid ah ku laayay halkaas. Waxa ay sheegeen Fano in awoodda taliska dhexe uu ku soo aruuray inay laayaan shacabka oo qura.
Sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Goor sii horreysay, taliyihii hore ee ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada, waa Maame Tafare, oo ka goostay dowladda xilli dhexe kuna biiray jamhaddani Fano, ayaa sheegay in la joogo xilligii ay isbahaysan lahaayeen walaalaha Abasiiniya. Ma jirto meel aan ku kala harno walaalaheen Tigrayga iyo Eritrea, waana waajib ina saaran inaan si wada jira u difaacano qadiyaddeenna, ayuu yidhi Tafare. Waxa uu sheegay in ciddii taabataa Tigrayga ama ku duushaa ay sidoo kale ka dhigan tahay inay ku soo duushay Amxaaro, si la midana ciddii ku duushaa Eritrea ay ku duuleen Amxaaro, waajibna tahay in Amxaaradu ay u midoobaan difaaca walaalahood Abasinia. Hadalkan taliyihii hore ee ciidanka Amxaarada, haddana ah saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi Faano, ayaa bannaanka u soo saaray qorshayaal isku xiran oo tallaalan Asmara, Maqalla iyo Bahridahar, saddexda caasimadood ee ilmo Abasiiniya ku abtirsadaan, taasoo uu horay shaxdeeda u dejiyey madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarqi, isagoo oo sheegay in isbeddelkii dalkaasi ay fool habaabiyeen Oromada, loona baahan yahay inay midoobaan wiilasha Abasiiniya si ay u soo ceshtaan awooddoodii, maadaama ay iyagu xaq u lahaayeen. Abaabulkaas iyo dhabarka taabashadaasi Isayaas uu abaabulayay ayaase loo arkaa inay Faano ku heshay awood xaddhaaf ah oo ay ugu dhiiratay dagaaladaani hurdadii u diiday milatariga Itoobiya. Dowladdu waxa ay sheegtay in koox qaswadayaal ah oo cadow u adeegaya ay falqalada amni darro ka wadaan gobolka, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u soo afjari doonaan, iyagoo ku hanjabay inay gulufyo waaweyn ku qaadi doonaan gobolkaasi Amxaarada. Dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ayaa ku sii socda sanadkii saddexaad, iyadoo aan weli dhinac loo ridin jamhadda Amxaarada ee Faano, waxaana hadda ay u muuqataa jamhadda mid helaysa taageero xooggan oo dibadda uga imaanaysa, halka bilihii ugu dambeeyeyna ay xareeyeen kumanaan dhallinyaro ku biirta howlgalka, kuwaas oo qaarkood tababaro loo soo xiray, kuwana hadda ay u socdaan tababaradu, iyadoo dagaal ku socdo. Degta kale waxaa cirka ku laalan khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya, oo midba kiisa kale diyaar garow dagaali uu ku jiro, waxaana hadda aada looga cabsi qabaa in labada dal dagaal saafeen ah ay galaan oo uu ka qarxo gobolka. Balse kun su'aalood ayaa dul hoganaysa suurtagalnimada ay Itoobiya ku qaadi karto duulaan iyadoo gudihii dalkeeda uu holcayo. Ciidamada Itoobiya ayaa heegan buuxa la gashay isbuucyadii ugu dambeeyey, halka kumanaan kunna tababaro loo soo xiray, kuwo ka badanna loo xareeyay tababaro deg deg ah. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda ciirciiraysa ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.